Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen.
Halkan ka hadlay oo wadaad la yidhaahdo Shibli baa mar hadlo, wuxuu yidhi iskuullada Somaliland, maaragtay, Hargeysa iyo nawaaxigeeda, iskuullo dadka lagu baro foolxumada arrima.
Khilaaf xooggan oo culimaa udiinka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah u dhexeeya ayaa wuxuu ka bilowmay baraha bulshada baryihii inoo dambeysayna. Hadalhaynta ugu weyn ee markaasi khilaafkooda uu ku qotomay ayaa ahayd arrimo diineyd, kuwaasi oo dabcan ay ku kala aragti duwanaayeen. Haddaba wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa uu beeniyey culimo badan oo ka hadashay arrinta iskuulka Abaarso oo dhowrkii sano inoo dambeysay ee hadalhaynteedu mid aad u sarreysa ahayd. Hadalhayntaasi dabcan markii la yidhaahdo waa iska ogtihiin waxa laga hadlayo iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin, oo waxay ahaayeen iskuulka Abaarso in arrimo badan oo dabcan arrimahaasi diinta quseeya in uu burburiyey shuruudaheedii, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilandna ay ka gaabisay. Dabcan markii si loo eego arrinka isaga ah, waxaa afkiisa bujiyey ama meeshaasi soo bandhigay in ay dhibaato diineed ka jirto wuxuu ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo wada garanaysaan, oo isaga qudhiisa 8dii bilood ee inoo dambeysayba xabsi ku jiray magaalada Hargeysa xabsiyada ka mid ah. Arrinkaasi wuxuu soo jiitamayey ilaa iyo 4tii sano ee inoo dambeysay, aan idhaahno 3dii sano inoo dambeysayba, isdaba wareeg ayaa halkaasi ka jiray. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilandna ma jirin wax hadal ah oo ka soo baxay oo iskuulkaasi ama beenayna ama rumayna, marka laga reebo mas-uuliyiinta ugu sarsareyta iskuulkaasi oo ay ku jiraan komitiga iskuulkaasi dabcan iyo waalidiinta qaybo ka mid ah ilmahoodu ay dhigtaan iskuulka Abaarso, iyo sidoo kale guddiga iyo madaxda ugu sarsareysa sida headmasterha iyo deputyga iyo iskuulka Abaarso ugu sarsareyso, kuwaasi oo gadaal laga soo huteynayey oo ay dabcan wasaaradda diinta iyo awqaafta ku dabagabanaysay, oo hadalkoodu meel walba uu gaaray mooyaane ma jirin wax diinta wasaaradda diinta iyo awqaafta hadal ah oo ay ka soo saareen eedeyntaasi ku aadan in iskuulkaasi uu yahay iskuul dhaqamo xun oo sida qowmuluudnimada iyo weliba diinta kiristanka ah in lagu baro qaybo ka mid ah, aan idhaahna iskuulka isaga fasalla ka mid ah in lagu baro, iyo caruurta cusub ee iskuulka kusoo biiro, dabcan aan maskaxdoodu aad u kala bixin, yaryarka oo kale in lamala habaabiyo oo diintooda lagu khaldo diimaha kiristanka ama gaalada iyo dhaqamada dadka isku jinsiga ah, sida in ay isguursan karaan dabcan dadka isku jinsiyaadka ah, sida nin iyo nin iyo nin ama inan iyo inan, gabadh iyo gabadh isku guursan karaan camal. Waxyaabaha dadka diintaasi aaminsan xitaa inay saamayn ama lug ay ku leeyihiin, oo hay-ad dadkaasi u ololeysa ay iskuulkaasi ay shirkad ama organizationka dhisay ay qayb ka ahayd. Marka dhibaatooyinkaasi oo dhan oo isbiirsaday, ma aysan jirin wax hadal ah oo wasaaradda diinta iyo awqaafta ka soo baxay oo ku aadan eedeyntaasi loo soo jeediyey inay run tahay iyo inay been tahay. Ugu dambayn waxaa hadlay culimo awdiin aad u tiro badan oo arrinka isagaa ka cadhooday, run ahaantii waxyaabo badan oo qarsoonaana bannaanka keenay, iyaga oo caddaymo keeneen qaarkood, sheegay inay iyagu dhowda xitaa arkeen ama ay dad halkaasi wax ka bogay ay waraysi ama interview ay la yeesheen, kadibna ay xaqiijiyeen in arrinkaasi wax un uu ka jiro oo arrinkaasi loo baahan yahay in wax laga qabto si aysan ummadda u safahaadin, diinta qalaadna aan lagu khaldin ilmaha iskooleyda ah ee yaryarka ee hadda dalka usoo kacaya. Culimadii waxaa ka mid ahaa, culimo badan ayaa ka mid ahayd oo caana oo baraha bulshada in badan laga yaqaano, sida Sheekh Maxamuud Shibli nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa, Umal ayaa ka mid ahaa oo Sheekh Umal baa ka mid ahaa, culimo kale oo badan ayaa ka mid ahayd, Sheekh Idriis Sheekh la yidhahda ka mid ahaa. Culimo badan ayaa waxay cambaaraysay arrinkaasi, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid xaqiiqada ku salaysan. Waxaa sidoo kale dadkii ka hadlay ee khatarta u galay ka mid ahaa ninkii isku dhiibay xarakada Al-Shabaab ee maalmihii inoo dambeeyey halkan kula wadaagaynay ee ahaa Aadan Sunni, ood u garanaysaan Sheekh Aadan Sunni ayaa ka mid ahaa. Adu caburin iyo weliba culimada dalka gudihiisa ku sugan Somaliland badankooda way iska cabsadeen iyaga oo xaqiiqada arka, waxayna yani u xisheen nabad inay ku joogaan oo xabsi iyo dhibaato iyo jirdil aan loo geysan, sida kuwo badan oo example ama tusaale u ahaa loogu geystay hortooda dhibaato ama loogu garaacay ilaa heer ay dadka iskaga hajiraan oo isku dhiibaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka.
Marka culimadii kale ee wadanka wadamada kala joogtay, sida wadanka Soomaaliya iyo qaybihiisa kale kala duwan iyo Kenya, Etoobiya, culimo badan oo culimodiin ah oo marka laga reebo Somaliland gudaheeda, marka laga reebo wadamada kale culimadii joogtay oo dhan, waxay arrinkaa isaga uga hadleen siyaabo kala duwan. Khilaafka u dhexeeya culimo udiinkaasina qaybo ka mid ah ayaa u arkayey in arrinkaa isaga ah hoos loo dhigo, si hoosena loo xaliyo oon lasii fogeynin, maadaama dhibaatada ka dhalan karta ay dhibaato yar ahayn oo looga dambeeyo wasaaradda diinta ee awqaafta. Qaarna waxay idhahdeen wasaaradda diinta ee awqaafta laftirkeeda ayaa organizationka ama hay-addani dadka noocani u dooda ama waxyaabahani wata ayaa heshiis bay la leeyihiin dabcan, ama waa la afgartay oo dee Soomaalidii beryihii inoo dambeysay fadlan ku shuba ayay iska noqotay. Siyaasiyiintii iyo dadkii macnaha waxgaradka ahaa oo dhan ayaa fadlan ku shuba iska noqotay, halka culimada qaarkood, innaga culimada uga famayna qaarkood, dabcan looga shakiyey arrinka isaga ah in ay sameeyeen, maadaama xaqii iska indhasaabeen aysan ka hadlin, loogana baahnaa in ay ka hadlaan oo arrinkaasi xaqa ay ka sheegaan. Ilaa alxaqu yuqaalu walow kaana mura, xaqa waa lagu dhawaaqayaa. Waxaa la yidhi sibir baa ha ka khariiraadee, si walba u khariir yahay ama sibir baa ha ka khariiraadee, xaqa waa lagu dhawaaqaya. Saas darteed ama lagu xidhaa ama lagu weeraraa, dhibaato ama lagu geystaa darteed, maadaama ay uga aamuseen, waxaa jirtay culimo badan oo dhaliishay arrinkaasi kuna cambaaraysay. Sheekha ugu weyn wasaaradda diinta ee awqaafta oo wasiirka diinta awqaafta ah ayaa haddaba ka hadlay arrinka isaga ahaa, isaga oo beeniyey kuna tilmaamay wax kama jiraan, personal attackna sameeyey, oo gaar ahaan Sheekh Shibili oo kale oo ka hadlay arrinka isaga ah jawaab hawada usoo mariya kulul oo ku aadan inuu yahay nin xaqiiqada ka indhasaaban oo wax uu kala socdaaba aan jirin. Marka arrimahaasi oo dhan isku soo celceliyo waxay ku qotomaan arrimo diineed. Haddii khilaafkaasi uu sii socdana, waxaa imaanaysaa isqabqabsi aad u tiro badan, dadkii culimada ay hogaaminayeen in ay dhexda ka baxaan oo meelay raacaan ay garan waayaan. Sidaa sameyn akhirka hadda aan joognaba ay firqooyinka iskaga bateen ee bulshada ama mujtamaca Soomaaliyeed meel ay u raacaan ay garan laayihiin ama koox ay galaan ay garan laayihiin, oo kiiba kii canugiisa dugsi uu ka dhigto kii kale lagu caayo inuu leeyahay firqa hebel baad ka dhigataa, sidaas baa tahay ama gaal baa tahay, waxyaabaha caynkaasa, halka dadka qaar jaahilnimada ay u geysay waxyaabaha caynkaasi ah oo diinta Maxamediyadu ay mid tahay, inkasta oo fikrado kale oo dee diiniyana oo lagu kala duwan yahay oo khilaafaad oo culimada waaweyn ka dhexeeya akaabiirta ay jiraan, haddana diinta waa un diintii Nabiyullaahi Maxamed, kitaabkan waa kitaabka jaamaca ee inaga wada dhexeeya. Waxaan ula jeedaa sheekhani ridinaya, sheekhani ka hadlay khaniisiinta iyo gaalnimada iyo waxyaabaha Hargeysa gudaheeda ka jira, kan ridinaya ka hor imaadsan la dagaalaya, halka ayuu ku sugan yahay. Wax kale uulama dagaalaya umana ridinaya, shaqadiisa ayuu ilaashanayaa, wasiirnimadiisa ayuu ilaashanayaa. Laakiin runta marka laga hadlo, xaqiiqada loo imaado, waxa meesha yaalla wax uu arkay weeyaanoo indhihiisa ayaa qof walba u caalim ah ama indhihiisa ayaa u macallin ah. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo koobaynaa falanqaynta koobnayd ama hadalladii koobnaa aan ku eegeynay xaaladda iskuulka Abaarso ka soo cusboonaatay iyo weliba dagaalkii u dhexeeyey culimo awdiinka ee qayba ka mid ah hawada dagaal isku soo marinayay. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Muuqaalka inoo laygare, haddii aad hore noola joogtayna nala joog, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biirsan, noola jaanqaado una hesho muuqaala xaqiiqada ku salaysan. Mahadsanid.